Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti ku qaabilay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha dalalka dunida ee caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti ka soo qayb galay ayaa mar soo wada galay munaasabadda lagu dhaarinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday, iyadoo farxad, sacab iyo soo dhoweyn mugle lagu qaabilay madaxda madasha soo gashay.
وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري.
وأن أكون مخلصا على جمهوري.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وحرياته رعاية كاملة. وأن أحافظ على وحدة الوطن.
وأن أحافظ على وحدة الوطن.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
واستقلاله وسلامة أراضيه.
والله على ما أقول شهيد.
والله
سبحان الله.
Munaasabadda lagu caleema saarayay madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa kulmisay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Somaliland, Kenya, Guinea Conakry, madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan, ra-iisul wasaarayaasha dalalka Itoobiya, Ruwanda iyo Soomaaliya, iyo hogaamiyaal ka socday qaaradda Afrika iyo ururada kala duwan ee caalamiga ah ee Midowda Yurub, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyiin kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu qaabilay hab maamuus madaxtinimo oo la meeqaama kuwa lagu qaabilay madaxweynayaasha kasoo qayb galay madasha lagu dhaarinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey hanaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kaga qayb galay munaasabadda lagu dhaarinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaan ka marakacaynaa in maanta si mug iyo miisaan leh Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhoweeyey iyo maamuuskeediina lagu buuxiyey goobta, iyagoo ay madaxweynayaashu ka qayb galay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu caleema saarayey goobta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha dalka Guinea Conakry, madaxweyne ku-xigeenka dalka South Sudan, prime ministerka Ruwanda, prime ministerka Soomaaliya iyo prime ministerka Ethiopia iyo ku-xigeenka prime ministerka Uganda. Waxaa ka soo qayb galay sideed wasiir arrimo dibadeed oo ka kala socda daafaha adduunka. Waxaa ka soo qayb galay African chairka, waxaa ka soo qayb galay IGAD, waxaa ka soo qayb galay dhammaan organizationka ay ka mid yihiin EU-da iyo ka Africaba iyo Islamic organizationska dhammaantood. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay milgaha iyo karaamada Somaliland lagu soo dhoweeyey iyo goobta iyo sharafta ay ku buuxisay milgaheedii. Qiraynaa haddaanu nahay wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland in dadka reer Jabuuti iyo madaxdooduba ay si milge iyo maamuus le noogu soo dhoweeyeen dalkooda, nana siiyeen brotocoolkii aanu ka mudnayn ee ummadda reer Somaliland ka mudan tahay. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Jabuuti waa walaalo aan waxba kala lahayn. Meel kasta Jabuutina waa ku nool yihiin, Hargeyse iyo la midna way ku nool yihiin. Waa walaalo, ninba marka uu doono dhanka uu rabo ka ganacsado kana kuna noolaado. Aad iyo aad baan leenahay Jabuuti waxaanu u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo badhaadhe. Waxaanu u rajaynaynaa hogaamiyahoodii cuslaa oo aan isleeyahay wakti adag buu ka soo saaray ayaa maanta dib loogu celiyey runtii caleemasaarkii. Waxaanuna isleenahay wuu sii hogaamin doonaa. Waxaanuna garanaynaa inuu yahay hayin hogaamin kara ummadda reer Jabuuti iyo gaad ahaan iyo guud ahaanba East Africa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalay soo gaadhay dalka Jabuuti ayaa lagu qaabilay meeqaa madaxtinimo oo aada u sarreeya markii uu dalka Jabuuti soo gaadhay iyo maanta oo uu ka qayb galay caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo 5ta sannadood ee soo socda hogaamin doona dalka Jabuuti. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madasha caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti.